Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysiin waa Dirisle Cadde. Soo dhowaada dhammaantiinba. Kolley social media waa meel waalan, qof walba waa laga helaa, wax walbana waa lagu arkaa. Dee idinka sheekeyn maayo, maalin walba social media waa saa, waxaabaa ka dhacay idin odhan maayo, moogtahay. Social media si fiican baa ula socotiin. Marka sanadkanba waxaa socotay arrin la yidhaahdo waa lay sixray. Manaha qofka ibnu aadamkii meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo markuu kala garan waayo, wuxuu iska dhihi jiray waa lay sixray. Dad badan oo caana social media soo fadhiistay oo waxay dhaheen waa lay sixray. Horta sixirku waa wax jira, waa wax macnaha macquula, waa wax dhici kara, waa wax la samayn jiray, waa wax ilaa hadda la sameeyo. Anu ma odhan karo sixir ma jiro, waxan waa been ma odhan karo, macnaha wax ma beenin karo, waa wax jira. Horta labaan u kala qaadaynaa. Labada aan u kala qaadayna waxa weeyaan, dadka qaari markay caajisaan ee macnaha wax duubitaanka iyo waxaa yara karhaan ay u maleeyaan inay sixiran yihiin. Dadka qaarna nolol aynan horey ugu jirin marka ay soo galaan ayay isdhahaan malaa waxbaa khaldan oo waad sixiran tahay. Macnaha qof walbaba markuu wuxuu hore u arki jirin uu arko ayuu isdhahaa waxbaa kaa khaldan. Macnaha haddii ay barwaaqo tahay dee odhan maysid waxbaa kaa khaldan mogta, laakiin markii ay xumaan dhacdo ama aad wax fahmi weydid ayaad odhanaysaa waxbaa khaldan oo macnaha dee waa lay sixray. Marka arrintan waa lay sixray dadka ibni aadamka caadigii ma dhahaan, ee iminka waxay aad ugu badan tahay dadka caanka ah. Marka maanta waxaa dhacday anigoo macnaha meelaha iska baashaalaya, waxaan arkay Qamar Suugaani oo soo dhigay fideogan. Hal mar fideogan isla daawananaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayay waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo un. Laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba lug. Ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaanay ee Hargeysa. Deg deg ha laygu celiyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi.
Ninkaa wuxuu dalbadayba magaaladii uu yaqaanay, macnaha Nairobi ani ma aqaanu leeyahay, magaaladii uu yaqaanay ee Hargeysa ahayd in lagu celiyo. Ya kulley taas dhib malaha. Waxaan u maleynayaa 4ta maalin soo socota ama 5ta maalin soo socota Qamar Suugaani wadanka wuu ka bixi doonaa u malaynaa, sababtoo hadee wuuba dalbadayba, waaba dalab macnaha wuu dirsaday. Wuxuu dhahay meeshaan ha la iga saaro. Qof aad wax isku tihiin ama qof kuu dhow haddii uu video social media soo dhigo uu dhaho meeshaan ha la iga saaro, kulley waan hubaa waxbaad u qaban lahayd mogta. Marka qofkan haddii uu rabo in magaalka laga saaro, macnaa anu Dirisla ahaan waxaan leeyahay ha laga saaro. Fahamtay? Sababtoo ah qofka ibni aadamka hadduu meel karho uu dhaho meeshaan dhibaata igu haysata, inuu ka haajiro uu ku saxsan yahay. Marka Qamar Suugaaniyow, ama aduu wadankan iska saar oo macnaha dee wadanka aduu laf ahaantaada uga bax, ama dad ha ku imaadaan oo intay wax suu ka hagaajiyaan ha ku saaraan. Aniga Cabdirasaaq ahaan maal waxaan kuulin lahaa wadankan iskaga bax, sababtoo ah meesha waad fahmi weyday, waad ku wareertay. Meeshaad fahmi weyday aad ku wareertidna waa laga tegaa, waa laga hajiraa, meelkaa loo bedeshaa. Marka waxaan usoo laabano, Qamar Suugaani ma sixran yahay mise wuu u malaynayaa? Saan hore idinku sheegay, qofka ibnu aadamkii wixii uu hore u samayn jiray iyo meeshuu hore u deganaa meel ka duwan markuu imaado uu wax fahmi waayo, wax uu iska dhaadhicin karaa. Ta kalena ay jiri jirtay arrin ah dadka caanka waa la sixraa. Manaha dadka qaar baa ani macaligu lahaa ma dhow TikTok soo dhiga waraa adigaagana kaa sheekisanahay, adigaaga wadanka iskaga bax. Ilaahay baa mana horta qofka sixiran isma garan karo. Imika tusaale ahaan haddii uu qof sixiran yahay isagu isma ogaan karo ilaa de inta sheekh loo geeyo oo qur-aan lagu akhriyo wax ka dhex hadlaan ama la dhaho de ninkan waxaasa lagu sameyn mooyaane, qofka sixirani isma ogaan karo. Macnaha haddii aad sixirka ogaatidna saasuu sixirkii ku tegeyba. Macnaha haddii uu mar qofka sixran ogaado in la sixray, sixirkii saasuu uga buray. Macnaha si ayaad ogtihiin baan u malaynaa. Marka sheekan idin waday oo ahayd haddii aad meel ku cusub tahay meeshaan aad fahmi weydid, way macaan tahay in aad ka baxdid. Marka dadka qaar markaan commentiyada akhriyay waxay lahaayeen Nairobi is not easy, qaadku is not easy, khamridu is not easy, maxay is not easy bay lahaayeen. Macnaha kaftan bay ka dhiganayeen. Anu Qamar Suugaan markaan eegana ninkan nin kaftami uma ekeyn. Macnaha uu yaro qosli fiigu dhexdeeda haa, macnaha uu yaro dhowla cadeey, laakiin anu caadi ahaanta markaan ninkaa eego nin ay waxani kaftan ka tahay ama iska kaftamaya ama wax u malaynaya maaha. Waa nin raba.
In uu waddanka ka baxo. Aniguna Dirislaan waxaan leeyahay, Qamarow, waddankan iskaga bax saaxiib, sababtoo ah meesha aad fahmi weydid eed stress ku dareentid waa laga baxaa. Marka iskaga bax baan leeyahay. Arrintan sixirkana, manaha maadaamay dadku aaminsan yihiin in la sixrina, sixiruu jiraa, manaha waa la is sixiraa, waxyaaba badan baa la isku sixiraa. Haddaa lagu rabo oo qofka rabo ku sixran karaa qofka. Tusaale ahaan oo kale, haddaad lacag haysatid, qofku wuu ku sixran karaa. Maxaa la lahdaa, haddii aad rabtid in kursigaa, haddii la rabaan ujeedaa, in kursigaa aad ku fadhidid ood meel kale uga kicin, waa lagugu sixran karaa oo xaggaasaa maanta dhan fadhine. Haddaa la rabo in Nairobi aadan ka bixin, si dadka qaar ay aaminsan yihiin anoo kale, maraa ninkaan Nairobi ka baxayo sixray oo kale, kama baxaysid, waa macquul. Laakiin iminka anu maadaama video ka dhex hadlayo oon manaa waxaan idiin soo tabinayo oon waxaan idiin soo gudbinayo, uma malaynaya inaan sixranayo tusaale ahaan. Laakiin oo de wixii baan ogahay, moogtahay, wixii waan la haystaa, moogtahay. Laakiinse Qamar Suugaanitiisa waan ku yara wareeray. Waxaad ku wareertid oo yar kaayar weynaayo soo ma jiro. Marka Qamar Suugaani anutiisa waan ku yara wareeray, xoogaa way iga yara da'weyn tahay. Marka waxaan odhan lahaa uun dee inaad video soo duubtid oo social media soo dhigtid kulli waa arrin adag. Maanta haddaan anu teleefonkayga soo qaado oon video duuboon dhaho waa sixranahay, dadkaygu fadlan meeshan ha iga saaraan, haddaan saa anu soo dhaho, arrintaas waa arrin weyn de, arrin yar maa. Dadkaygu way soo wacanayaan, waxna waa la weydiin. Marka waan hubaa Qamar Suugaan waa la soo wacday, waxna waa la weydiiyey, sababtoo dee dadkaygii buu dhahay, manaa meeshan meel aan fahmi jirin oo Hargeysa la odhan jiraa jirte, meesha ha laygu celiyo. Marka sixir kuu jiraa, anu ma odhanayo Nairobi sixir ma jiro, wax way jiraan, wax macnaha shuxshux yar way jirtaa. Marka idinku celina, Nairobi wax ka yara jiraan, laakiin de uma sii fiirfiirsano waxyaabahaas oo kale. Anaa mana rabo inaan waxyaabahaas oo kale u fiirfiirsado, sababtoo aniga oo ku wareera ama hadda u fiirsado. Marka Qamar ha laga saaro magaalada. Adigaagani daawanayana, bal markaad fiidiyogan eegtid, ma waxaad isleedahay Qamar Suugaan wuu sixran yahay, oo macnaha waxaad aaminsantahay isagoo inuu sixran yahay, mise waxaad isleedahay, maxaa la yidhahdaa, qofkan xogaa nolosha haa igu ku yara jiraa, moogtahay, jasiiradda dheemalula waadaas leedahay? Markaa bal adiga commentiga taa noogu soo qor. Midda kale idinku daraya wax weeyaan, ugu dambeyntiina, haddii ay arrin afar qof iyo shan qof isku raacaan, waxbaa ka jira. Marka arrinta sixirka waxaan arkay qaaliladana wax ka sheegtay, Khadarkeey oo wax ka sheegay arkay, maxaa la yidhahdaa, yaa kaloo wax ka sheegay, Big Bro wax ka sheegay arkay, adu dad badan oo caan oo Nairobi jooga oo arrintaa keer hadlayan arkay. Marka haddii ay arrin ka hadlaan dad badan, afar, shan, lix, toddoba, sideed hadday ka hadlaan, arrintaa wax unbaa ka jira, ma fahanteen? Marka anu ma odhanayo sixir ma jiro, ee anu Diris lahaan waxaan leeyahay sixir wuu jiraa, hala is ilaaliyo, ma fahanteen? Aniga iga waa soo baxsay, Mombasa joogaa. Sixir is not easy ya. Ani waa soo ordoonaa, kabaha ka soo ordoonaa, Mombasa imaada ani ya sababta waa ku yara wareeray Nairobi, iminkana waa kasii baxa Mombasa, Galkacayaa tagaa, Galkacayaa, Gaarisa haddana tagaa. Marka aad baa ku mahadsantihiin daawashay video daawateen. Intaasaan idin odhan lahaa anigu, sixirku waa wax jira. Khayr baan jina, bye.